Hogaaminayo wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Nuur, iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka ishaynoo ah inaynu qarankeena ka tallaabsano. Waana magaalada dhaqaalaha weeye. Dadka reer Berberana waa dad soo dhaweyntoodu aada iyo aada u layaab leedahay, dad kala soocan ma leh.
Salaan ka bacdi, waxaa dhameeyey hadalkii Ugaas Faysal oo runtii matalayay bulshada. Wasiir, waxaan anagu ku ballan qaadaynaa madax ahaan inaanu kula shaqayno, si hufan kula shaqayno. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waxaanu jecel nahay sida ugu wanaagsan inaanu kula shaqayno. Waa ku soo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Dee nidaam cusub oo wanaagsan baad keentay inaad wasiirku markuu albaabka ka soo galo badhasaabka inuu idhaa bulshada iyo madaxda kala duwan aan arko. Runtii waa sunno cusub. Waxaananu jecelnahay kuwa kale ee dhigaaga ee wasiirada kalena inay sidaasi la-eg iyaguna sameeyaan. Waanan kugu hambalyaynayna, aadna waan kusoo dhaweynaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay safarka wasiirku ku yimi ee gobolka Saaxiil, gaar ahaan degmada Berbera. Aad iyo aad buu dareenkayga u kicinayaa, waayo magaaladan waa magaalo isu diyaarisay inay horumar iyo inay la hana qaado oo ay dhaafto dowladahan jaarkooda ah ay hore u dhaafto. Marka sacaad wasiir, waxaan aada ugu.